Calaykum asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saxbiyaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Dariga oo ay ku jiraan Ronaldo caawa waa cimaamatay. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Arsenal iyo ku guuleysiga Premier League. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Barcelona, maxaa laga leeyahay weli baan eegi doonaa kadib maalin ay baxsadeen nimanku. Yaa markuu aruuqa yiri God Mario Götze oo kale iska dhigay. Götze wuxuu yiri taqaanaa low low, wuxuu yiri Götze gal ee gool guusha dhali Messi, wuuna ka dhaliyay waqti koob adduunkina ku guuleysteen. Aruuqa wuxuu yiri mataqaanaa igili waan dhalinayaa galabtee. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga. Saaxiibayaal noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kuugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Barnaamijkeenu waxaa ka qaadanaya Camel Light product gelisaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan, bal kala xiriira telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Arsenal baa haweenka hogaanka sii dheeraystay Premier League, inkastoo ay saddex dhibcood ka sareeyaan nimanka kusoo xiga Manchester City, laakiin Liverpool ayay yiraahdeen idin kale waa annagu jibaalkeena waa falanay baa la yidhi nimankii Liverpool ahaa, oo Manchester United bay la ciyaari doonaan. Waana maalin Arsenal ay isxaan ka doonayso ciidaha kale ee Manchester United, inkastoo labadu ayna dab kala doonan oo caanule is jeclayn, haddana maanta abaal bay ka doonayeen inay u galaan. Marka Arsenal iminku Liverpool waxay ka sareeyaan afar dhibcood, City waxay ka sareeyaan saddex dhibcood bay ka sareeyaan. Daacaddii siday saadaashu wada ahaydba Arsenal cayaarahan dhan inay badinayaan baa la saadaalinaya, oo hadda markaa dib loo aadayo November xulalka iyagoo hogaaminaya inay baxayaan baa la arkayaa. Inkastoo gool khajajac iyo khababac ah hadda natiijo uu siiyey Arsenal go'aamin karayna horyaalka. Goolku haba iska khajajacsanaado oo Trossard meel yacni geesa ha ka helo, wac ha ku siiyo, ileen Arsenal waa lagu yaqaana hawshaaye, waa qabatimeen mogtahay kubadaha geeska laadka. Inkastoo laga rabo Arsenal, maadaama ay tahay seasonkan koox loo saadaalin horyaalka, waxaa laga rabaa goolashu inay saas u fadhiyaan baa laga rabaa. Laakiin haddiiba maalinta noocan ay badin karaan, hadda Arsenal Champions bay u socotaa. Maalinta noocan oo kale hadaad badin kartid ood isfurdaamin kartid, gambara ku yaalaan halkaaga koorna dad ku tuuran kartid oo kubad geeska laad waa hawshoode, waa qabatimeene, waxa kale ma hayaan ciddaane. Okay, waa yaa maxba yaan lagu xumaynin ee geesaa ka soo laadeen ee koorna waay no muhiimadda saddex dhibcood qaadatay walaal, kab weyn baad gashatay. Inkastoo yacni natiijooyinka halaal goolka iyo koorna koornaha iyo kubadahan geeskalaadka iyo macnaha aan waa aqaana qof inuuna soconayn aan ku fahmaa mugtahay, inkastoo aynu fiicnayn oo waxaas in lagu tiirsanaada aynu fiicnayn. Horyaal markaad u socoto waxaa la rabaa goolashu inaad saas u fardhiso, fardhis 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 aa la rabaa macnaha. Ya anigu dadka horyaalka soo qaadi jiray waa kala qaadaa, laakiin ciyaarta noocan inaad badin kartid waa muhiim. Garoomada noocan oo kale aad kusoo badin karin sida kii Newcastle iyo sida kan Fulham oo kale, waxay caddaynaysaa inaad shaqo diyaar u tihiin ciday walow. Laakiin markaad Champions u socoto la rabo goolashu inay saas isaga loo fafardhiya la rabo. Waxaan waa soo gaabanaya adiga haddaad ku moodo ood ku moodo maalin baadan ku moodayn, waxaan lagu wada moodmoodo maalin baan lagu madoobeyn, maalintu ay madowdahay jirta. Trossard goolkiisii dhashay daqiiqadii 58aad ciyaartu way nimankii ku badiyeen. Hadda nimankanu waa shub. Aniga Arsenal daacadii markaan Arsenal Liverpoolna fiiriyo, Manchester Cityna fiiriyo, Arsenal daacaddii waa koox dhaliska unbay ku liidataa mooyaane, Arsenal waa koox juc aan dhihin jucna la siin karin. Ka war daacaddii daciifnimadooda inkastoo dhaliska tahay oo laakiin waxay Arsenal ku fiican tahay mataqaanaa caqligooda, waxay haystaan ciyaaryahano kala duwan oo gool dhalinaya. Haaland ku dhag, City waa u dhamaatay. Maxamed Salah ku dhag, Liverpool waa u dhamaatay. Laakiin Gyökeres ku dhag, still hawshu way sii soconaysaa, cidna uma fadhinaysa midaas. Yaa saas bay Arsenal kaga ron tahay cidaan. Midda kale difaac shub ahaanshuuna nimankan laguma gaaro. Hadda waxaa lagu leeyahay 11 ciyaarood oo sisaga la ciyaaray, war hal gool oo open play baa laga dhaliyay Arsenal. Open playga macnaha kubadaha marka laga laado, yacni geesaha ka imaanaya iyo marka laga reebo Bluzoni laga reebo iyo hal gool open play bisa laga dhaliyay. Haddaan u laabto marka dulucda sheekada ah, haddaad Haaland qabato City waad qabatay, Maxamed haddaad qabato Liverpool waad qabatay, laakiin Gyökeres ku dhag, Zubimendi furdaaminaa bahasha, Saka ku dhag, Martinelli furdaaminaya bahasha, Gabriel ku dhag, Rice baa furdaaminaya bahasha, Calafiori ku dhag, Marina meel ka soo baxaya. Trossardna wuxuu maanta ahaa player kale oo seasonkan Arsenal gool dhalinaya buu ahaa. Iminku Arsenal seasonkan waa kooxda kaliya Premier League 10 ciyaaryahan kala duwan ay gool ugu dhaliyeen, waa in ka badan cid kasta. Waxyaabahaas waxay muujinayaan mataqaanaa Arsenal inaanu hal ciyaaryahan ku tiirsanayn, waana saasaana fiican. Mararka qaar hal ciyaaryahan hadda gool asaga laad ku sugays.
Waxaa fiican qof everywhere in goolasha ka yimaadaan fardhiska saas sourcigu inuu badnaada la rabaa, ishu wax ka imaanayaan inay badnaataa la rabaa. Fiirsigan saddex gool ayuu dhaliyay Gyökeres, Zubimendi labuu dhaliyey, Timber labuu dhaliyey, Saka labuu dhaliyey, Martinelli, Gabriel, Rice, Calafiori, Merino kusoo dar. Hadda maasacad ugu dambeeyay gool dhaliyey ninka la yiraahdo Trossard. Taas waxay ka dhigan tahay waxayan haysan weeyaan City iyo nimanka la yiraahdo Liverpool weeyaan. Marka the Gunner waxa weeyaan difaacana bir aa laga yahan ku yiri cunugaas gaaban idinku way siisin Raaya goolhayaashan gacan u taaga ayuu ka mid yahay, ma la agmarsiin karo bahasha. Labadii balaayana waa agtaagan yihiin shubka ahaa. Say dhihi kartiin aniga hal gool baa cidda laga dhaliyey 11 ciyaar seasonkan oo yacni goolasha open playga loo yaqaano. Warma caadi maahan. Marka labadii san ugu dambeeyay halkaas way kusoo badaysa Arsenal, hadda maanta way tageen wayna kusoo badiyeen. Waxyaabahana waxay muujinayaan Arsenal waxaa lagu caayi jiray mataqaanaa beriga hore waxaa la dhihi jiray Arsenal danteed mataqaan waa maalintii la fiirsanaya Arsenal waa ku fi jirtaa la dhihi jiray. No, Newcastle garoonkeeda ankaar laga sheegay waa lagu soo badiyey. Nimankan garoonkooda wax laga sheegay waa lagu soo badiyey. Xataa West Ham yacni way wareerinaysa maalin Henry wuxuu yidhi mataqaanaa Bukayo subaxii fariin loo soo diray lajnada Arsenal sanadka horyaal rabaa mugta adiga subaxii fariin loo soo diray Bukayo Saka ya waxaa la yidhi Bukayo nimankan West Ham ayaantan waa idin wareeriyaan, hawsha galabta soo afjara. Midka ciyaaraya iyo midkan ciyaarin reer Arsenal sanadkan waxay leeyihiin kan nagama fakto yay leeyihiin runtii. Marka waa ka midda kale waxa weeyaan inkastoo Gyökeres ka jaban tahay waa kulankiisii sagaalaad oo aanu ninkan gool dhalin. Weliba wuxuu qaatay maanta qaybta koowaad iskaba qaybta la iska daayay, qaybta koowaad ciyaar liidata buu qaatay. Wax ashuud maanu tuurin, caawi ma samayn, baas muhiim walaa karoos, waxba lagama hayn maanta. Laakiin Arteta wuxuu yidhi waxba ha dhalin haddaad rabto, keliya ciyaarta ka qayb qaado. Maalintuu imaanay waxaan idhi hadhow haddaad busaarad ku fuuli doonto ood murugoon doonto markaad gool weys meeshan Premier League la yirahdo, markaad gool weys hadhow haddaad iska fuurin doonto ood moral jabi doonto, weeryahankayga matid baa hadda iga laabo soco. War maxaa dhacay Artetow? Aniga kuguma caynaya la micnaha kagama xanaaqayo inaad gool weyso, waxaan kaaga xanaaqayaa waa niijabay 8 kulan hadda 9 kulan leeyahay oo gool marlan leeyahay, waa kadibna kooxda ma caawinayo, garab ma siinayo, ma yeelrin. Waliyaa kan iyo mar maanta waxaan isiri mataqaanaa muruqa ku weyn aan isiri kan maalin waxaa la qabtay Jude Bellingham murqahan yareeyaa la yiri macnaha ilaan Jude Bellingham garabaa laga hayn jiray Soomaan, garabkaa laga hayn jiray odaga. Marka ninka la yiraahdo Olas wuxuu sanadkan marka garabka maadaama laga hayn jiray muruqu xoojiyey. Ana hadda kahor xataa mar lugtan dhaawac ACL maan ahayn PCL, dhalinyaro badan waxaan arkay Kenya isku qalay baan arkay iyo Soomaaliya ACL bay kuwaas ayaan PCL alxamdulilah. Laakiin lugta PCL kaas marka uu dhaawac iga soo gaaray ya marba waxaa la yidhi almiit samay Maxamed muruqa hoose u kuusi, muruqa hoose kan muruqa kuuska ya buuxi, kadib waxay caawinaysaa lugtan inay istaagsanaato, shuudna ay tuuri karto. Kii hoose u buuxiy hadda kahor waa dhimanaada Bruno Maxamed isdheelin eber waxanu waa xanaaqa 5 bil 6 bil Bruno ma dheelin. Marka muruqu hoose u buuxiyaa maqli jiray. Marka Judy muruqan wuxuu u buuxiyey waxay wax kale macnaa dhaawaca garab ku soo 2 sano ugu dambeeyay ku ciyaaray yuu isaga ilaalinaya kusoo yacni inuu isaga sii ciyaaro la xanuunkan uu ka yaraado rabay. Laakiin hadda muruqii uu badiyey waxaa la muruqa iga yareeyaa la rabnaa. Gyökeres muruqa ha yareeyo, isagana wuxuu muuqdaa nin gurguranaya sida Osimhen oo kale. Osimhen waxaan kala imaan lahayd muruqa waaweynaan ciyaarta Liverpool asoo goolka taagan laga daba tagaa, daciib laga daba tagaa, Gyökeres daciib laga daba tagi karaa, waa in ninkan muruqahan ka yaray dabcan. Marka sida ka waa kaayo kolley, laakiin iska jira Matata maanta hadrig buu soo dhaliyay, 3 gool iyo 3 ay ku dhamaatay ciyaartii Blaze. Matata hadrig ku tuurtay maalin xulkiisu gool u dhaliyay. Wali asagii Sahaba waxaa la yiri taageerayaasha Chris waxay yiraahdaan waliyaa Saha miyaadan daawanayn Saha kii kaas u ciyaari jiray. Macnaha maalin Matata markuu gool Faransiisku dhaliyay wuxuu yiri mataqaanaa dad badan baa igu caynayay yiri macnaha i dhihi jiray war adiga Faransiis ma ku wacayaan ya mana u ciyaarays ilaa hadda 20 sano jira ninkan Faransiiska looga wacay weynaana looga wacay. Marka maanta wuxuu markuu gool wuxuu yiri mataqaanaa ciyaaryahanno badan oo Crystal Palace baa ugu mahadsanayay sida Saha yiri. Saha waa xanaaqay, waryaa ani kaliya maxay iga soo dhex bixin dadkaas dhan, dhowr ciyaaryahan baan ahayn oo ku furjeynayay, ani kaliya ma joogin meesha. Midda kalena xilligaas Benzema wadanka Faransiiska joogay wariyaan wada buuxeen, isagana asagoon weli Crystal Palace booska haysan say suurtagal u Faransiiska waan la kaftamayn waxaan dhihi jirnay, laakiin ani kaliya ma yiri aniga fartii ku soo fiiqo. Calaa ayi xaal Matata waa yaqaanaa, Matata asna u samaysan goola laba laba iyo ka jira isbuuca dambe Arsenal ay. Marka waa ka Arsenal wallahi sanadkan ciddi waa dhaantaynayaan ya bal waan arki doonaa kolley anigu. Laakiin Arsenal awood ah in biti way iska biti xun yihiin mooyaane, daacadii Arsenal waxaan u arkayaa koox culus baan u arkaya oo xoog badan oo taa waa taa. Ninkii Haaland ahna waa laga yaaban yahay already 6 ciyaar isku xigta Premier League ayuu sikan gool dhalinaya. Weliba Haaland aan anigu garanay maba ama ninkaane.
Maxaa dhihi jirtay? Haaland kubad ma taabto, saan ma yeelo, meesha loo taagan yahay. Hadda waa Haaland intuu soo raacdo kubadda, waa Haaland kubadaha madaxa difaacaya. Waa yani wuxuu arkay meeshan, wuxuu yiri berigii macnaha waxa dad dhanban laa joogi jiray berigii hore, hawshu waa la kala lahaa. Hadda wuxuu arkay hawshii yaa in raggii meesha tiirin jireen, yacni dadkii qaar ay baxeen, qaar dhaawacan yihiin. Wuxuu yiri kooxdu say asagu nin guul jecel waa ninkan, saad ka arkaysa kan hogaamiye caadi u muuqanaya. Ninkan meesha waa heshiis waqti dheer oo siixay inuu dagaalamo ku khasbay. Darad Guardiola yiri, waxay yidhahdeen taqaanaa ninkan Barcelona buu aadaya la yiri, maxaa ka leedahay? Asagu nacas maa nuur markuu siixay heshiis ilaa 2030-meeyada uu siixay, nacas miyaa yiri markuu heshiiska siixay intuu jiri meeshan kama socdo yiri ninkan. Marka uu ku khasbay inuu goolashiisa difaacdo, uu dagaalamo. Ninka waxaa arkaysa kubad soo difaacanaya. Marka wuxuu arkay meeshii hornaysan ahayn oo hawsha iska socon jirta, asaga meeshaas iska joog la jiro lagu keena la jiray, hadda asaa soo difaacanaya xitaa mashiin sanadkan alla. Laakiin ninkan su u foortaysan yahay sanadkan yaa, inkastoo City ay underdog tahay, macnaha mala fahmooyo hoosteedii ka socotaa yaa, oo waxa way inkastoo dadka qaar ay leeyihiin ma qabno inay qaadi karto horyaal, oo ay leeyihiin shock bay noqon doontaa, macquul ma aha camal ay leeyihiin, laakiin City waxay leedahay tartiibkeyla iska talaabsana aniga talaada id baa kooyaase ay leeyihiin, saasay leeyihiin ayaga, tartiib annaga isku mashquulsan dadka annaga ay leeyihiin runtii. Marka yaa, marka cidda waxa weeyaan waa soo socdaan lix ciyaar isku xigta iminku Premier League u dhanlay. Marka waxaan la yaabanay ninkan foomkiisa, daacaddii Citydii oo waayadii hore ayuu ku macaa ninkan yaa. Cityda hadda jirta oo yacni la isleeyahay waxaan geel caruur qaaday ma dheer la isleeyahay runtii, oo yacni isleedahay gormay ku fayaan kuwan isleedahay runtii yaa. Haddana waxa weeyaan ninkan foomkiisa waa foom runtii inabaanu caadi ahayn, lix kun isku xigtaa Premier League gool dhalan yaabe. Marka City markaan waxaa la dareemayaa inay soo dhigatay yaa la dareemaya runtii. Oo hadda ninka kanu waa ninkii ugu horreeyay Premier League soo maray taariikhda ee saddex jeer kala duwan sameeyey in sideedda ciyaar ugu horreeyay horyaalka ugu horreeyaba uu goor raba la yimaado 10 gool Premier League ya already ba seasonka 11 gool marayaaba ninkan. 2025, 2026 markaan sawirka markii la soo qoray ahayd 11 gool oo seasonkan haysta sideediis ciyaar ugu horreeyay. Seasonkii 2024, 2025na waxa uu already ba haystay shan ciyaar kadib 10 gool. Foomka hadda ku socda waa foomka horyaalka ku qaadi jireen waa ya, laakiin hadda isaga unbaa ishii dhan ah, dadkii kale wax lagama hayo, fardhis lagama hayo. Saas baan aniga u dhahaya City xoogaa weli ma qiyaasi karo weli inay caafimaad qabto, ilan how dadkii kale hawshooda ma hayaan. Ninka haddii la tiri maxaa la sameynaa ama wax soo gaaro. Seasonkanna oo kasii horeeyna 10 gool already wuxuu ku lahaa lix ciyaarood. Machine waa laga yaabaya seasonkan. Marka waxa weeyaan waa fardhinaya daacaddii, 23 gool ayuu durbuxul iyo koox maraya Master Haaland seasonkan oo City 12 gool uu siiyey, 9 gool Norway uu siiyey keliya 12 ciyaaro tan iyo markuu ciyaaray bilowgii August baa laga hadlayayo. Taasuna waa taa war midka Donnarumma leeyahna ninku macnaha Donnarumma waxaa leeyahay weli dhabay ma la kulmin ilaa hadda. Donnarumma u yimaaday waxa wuxuu laki ku leeyahay yaa wax badan laguma tuurayo goolkiisa. Bahasha kulanka dhabayda imaan doonto waa kan Aston Villa iyo kan Liverpool iyo waa ilaa hadda ninkan wax badan lama kulmin. Saka Premier League markuu yimaaday shan ciyaar hore already ciyaaray mugtahay, toddoba save bis buu sameeyey. Wax badan ninkan maba lagu gagaminba. Marka ilaa hadda ninkan series lama kulmin baa lagu leeyahay runtii. Waa ka xilli macalinkoodii hore Mancini saacad ugu dambeeyay lahaa Man United buu tababar rabaa inuu noqdo haddii la raacdeeyo tababaraha kan. Haddana iminku Nottingham Forest ayaa indhaha ku haysa runtii kadib markii maanta ay raacdeeyeen Postecoglou. Laakiin waxaa aad ugu sii cadcad oo liiskan sidoo kale ku jira ninka la yiraahdo Sandage baa liiska ku jiro. Intaasna waa intaa. Barcelona alla galabta ciddii waa ka horta ma aruuq ma cafiseen laba san lasoo dhaaf isagaa Champions League darteed looga reebaya kooxda Maguire kooxda baa lahay macnaha. Laakiin maanta ninkaas kab weyn oo gashtay daacaddii mar buu ninkaas maanta no nine ka ciyaaray, asaana kusoo galay inuu no nine ka ciyaaro, goolna waa keeni karaa wiri. Marka ninkaas wixii qalad soo dhacay waa dhaceen, ninkaas iska cafiya. Ninkaas waxa weeyaan maalin idinka fujiyo waa maxaa yeelay haddii maanta isku kufi lahaydeen oo ay nimankaas maanta badiyaan kadib kalaasiga lacalla waa haddaad ka xanaaqayso lacalla isaan waa inaad iswaashaa Bruno ugu talagashay kowdhe, inaad iswereeriso, inaad madax iska cuntad ugu talagashay, Bruno waa israacsiisay, inaad waalata ugu talagashay, iska dhaaf maqaarkan yuuna kula tegin. Bruno wuxuu leeyahay haddii ay saan dhacdo iyo haddii saan ay dhacday uu leeyahay macnaha waa uun iska aragti. Haddaad ba aragti ka xanaaqayso, gafuur ku taagayso, walaal Bruno inaad ku waalata rabtaa, adiga nin meel u socdaa tahay macnaha inaad waraawo isku ridi dhigi kara rabtaa. Waree adduunyadan waxaad u joogtaa howlo kale aad u joogtaa, inaad wax barato, adduunya dhaqato, caafimaadkaad ku daasho, khayrkaaga dhexda ka gasho, cibaadadaadi yaa.
Waxaan faakihad waa ha iskan zaid isku raacsiin. Lacalla marka haddii maanta nimankan ay ku lahaayeen oo ay nimankanu maanta badin lahaayeen Real oo Classic, lacalla Madrid ay badin lahayd. Yaa Real meesha ma yaalo walaal, meesha maxaa yaalo? Waliba Barcelona waxaad arkaysaa haddii ragga waxay waa inay Barca mar dambe ku nasiibsato, yani inaysan mar kale dib dhaawac Barca u galan haddii raggan usoo laabtaan. Maxaa yeelay Barca hadduu dhaawac galo ma joogaan wax bedeli kara ciyaarta. Aruuqa in laba baryo oo nine la geeyo mooyaane meeshaas waxba ma yaalaan. Marka ku ducaysta in odayaashu idinka dhaawacmin, haddii kale waa lidin yaaba. Dad xataa uma samaysnidin, dad isfurdaamin kara xataa uma samaysnidin oo haddii dad dhaawacyo galay oo yacni badin kara. Ilaa maanta Aruuqa yiri war anaa bahasha furdaamina igeliya. Aruuqa waa maanta wax laga raadiyey. Tababar wuxuu yidhi adiga maxaad maanta ka magtay Aruuq inaad weeraryahan ka dhigto? Wuxuu yidhi Aruuq waa ii yimaaday, wuxuu yidhi macalin anan ready aan inaan galo ciyaartan, waanan dhalin karaa. Wuuna sameeyey, yuri aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin Aruuq wuxuu sheegay isaga xataa waa la weydiiyey, wuxuu yidhi aniga macalinkan u tagay waxaan u sheegay inaan maanta ka ciyaari karo weerarka, igili baan iri ciyaarta weerarka igey, maanta gool waan dhalinayay, waana dhaliyey. Yaa marka maalin Aruuq lagu marka cafis ka siiyey ninka. Marka ninkan ujeedo ciyaarta Girona no nine laga ciyaarsiinaya maanta, weli waa ninka goolka guusha dhaliyay xilli dambe ciyaarto. Inkastoo ninkan kulankii Sevilla penalty intuu keenay la bedelay, asaga buuqa dhexda ugu jira mugta 90-ka, laakiin ogaada xataa maalin Oviedo daqiiqadiisa sideed ayuu gool ka dhaliyay runtii. Sanadka maantana Girona 94 daqiiq buu gool ka dhaliyay. Ninku waa muhiime. Rafinha iyo waa kaas yani aad u dabaaldegeen, inkastoo Lamine runtii uu aad ugu faraxsanayn in la bedelo. War waxyaab tababariin ar tababariin maan god ku dhacayn. Alla ninkan u fiirsada warkan oo ninkan ku saabsan goornaan bilaabay. U fiirsada ninkan waa iswaalaya ayaantaani. Ma ninkii isku labada wada diray labadii nin Pedri iyo Rafinha iyo ninka la yiraahdo Lamine? Hey, waa leeraga kabiirka waa lagu kufaa. Ninkan intuu ismahmiyey oo uu kibray yaa uu shuqulaynaa maalin war maalin walba ciyaar waxaa la bedelaa xilli shooga ciyaaryahan la bedelaa. Waa jirtaa, waa sida waan afahansanahay maadaama macnaha banooniga waqtigii u dheeraaday, kooxo badan iska maalin walba la ciyaarayo, la ciyaartoygu daalayaan, rotation waa jiraa. Laakiin maalinta noocaas oo kale oo xaaladda xun tahay oo kalaasiga inta kugu soo hayso oo haddaad dhibco lumis lagu yaabo oo wax oo weeryahan xataa waxaadan haysan oo aruuq ku dhahay aan igili ku dhahayo oo haddana xataa Lami waa la fahmi karaa xataa dhaawac uu ka yimaaday, laakiin Pedri isaga hay garoonka yaa wayaay waa kaaga meesha ka xanaaqsanaa maanta ninkaayo. Marka Barshadigu maalin cisbitaal ay u ahayd, haddana ciyaarta way guuleysteen runtii. Dhinaca kale waxa weeyaan hogaanka hadda iyagaa usii haya si ku meel gaara. Real maanta ay ciyaari doontaa mar walba kulanka Girona raggan waa ciyaar adag bay tahay runtii. Taa waa taa Munchen qudhoodu way badiyeen 11 ciyaar xiriir bay siisa kan u badinayaan. Arrimankan balaay ah Dortmund bay garaaceen. Kane iyo Olise 12 gool buu dhalinaya 7 ciyaarood oo Harry Kane isku xiga iminku uu mataqaanaa runtii Bundesliga gool ka dhalinayo, waana iminku haystaa 22 gool goor raba seasonkan, saddexna uu caawiyey 13 ciyaarood oo xul iyo koox unbuu ciyaaray ma 13 gool bis. Arkani waa balaayo hele aryo dadka dadkan weeryahanada oo dabaalka la wareegayo. Waxaan la yaabay ilmaha yarka la wareegayo maalinkan oo kale la iska qaato maskaxdiisa dhambalan tahay 2 sano uu ku cimamadaya ka fiican mugtay waxaan hala qabsada lagu leeyahay runtii. 400 oo gool wayisa kooxana wuu gaaray maanta. Inter Milan qudheedu habeenku way guuleysteen, Rome ayay garaaceen 1-0. Waxay ahayd ciyaar ay ciyaarayeen kooxda ugu difaacashada fiican horyaalka Serie A marka laga tago caawa laba gool baa laga soo dhaliyay Serie A seasonkan iyo kooxda ugu weerarka fiican Talyaaniga seasonkan Serie A Inter oo markaa markii horeysay todoba gool seasonkan soo dhalisay. Marka waxaana kulankan taariikhda koob ahaan badan nimanka Nerazzurri waa nimanka ayaantan xoog ku haysta horyaalka oo Napoli la tartamayso. Taa wata war caawa cidii shan gool bay ku badiyeen Cristiano Ronaldo tiimkiisii. Felix saddex gool uu dhaliyay, Ronaldo halkiisu ku turtay, boom buu ku siiyey gool ar fantastic sana yaa markaas u dharka dhigtay odaga. Yaa waa ninka saacad ugu dambeeyey 5 milyan like ay saareen habjarinkiisa tinta uu u jartay keliya uu baraha bulshada soo dhigay baa adduunkii dhan ay la waasheen. Yaa waxaanu ka hadlaynaa ninka 10kii sano ugu dambeeyey 5 sano ka mid a hogaaminaya xidiga ugu mushaaraadka badan kamaldaariga. Hadda bilneer kamaldaarigana waan ka hadlaynaa ahaa beri hore midka hooyadii usoo xaaqi rabtay shiid darteed jidadka xaaqi jirayna weeyaan. Iminku habeen gool ku dhalay wuxuu ugu dhignaa inuu dhaliyo goolkii 949aad waayihiisa. Bahashu iminku waxaa ka harsan kunka keliya 51 gool. Harsiina ninkan ma u taal ciddiisaa daraad waxay yidhahdeen Ronaldo naso, wax kasta waa waa ka samaysay, kunkan aad ka rafaadis naga dhaaf yidhahdeen, muud muud nala gal, waqti nala qaado ma yiri kunkaasaan gaarin uu yiri iskuma soo socon yiri idinka ilmaha korsu yiri gabaray dagaal guriga saas caadi u sheegay. Wuxuu yiri aniga igu as qabanay war kunkan qasaba yiri inaan gaaro. Iyo wuxuu yiri kunkan jooji ma joojina yiri macnaha. Markaas adoo mucaarada ay leedahay Ronaldo inuu kun gaaro waa ka xanaaqa adile waa inuu kunkan gaarayo waa la hubaa kanay Octoberta Octoberteeda ninkan kunka waa joogaa. Caawa waxa ugu harsan kaliya 51 gool.
Todoba bahasha afartameey galrta marmalin u dhahay. Hadda bahasha isbuucii 40 afarta hebloobaa ka dhiman, 30 hebloobaa ka dhiman, 20 hebloobaa ka dhiman, 10 hebloobaa ka dhiman. Mashiin arkana balaaye hele kana ya markaan yaabno waxaan dhihi jiray arkaas balaaye hele wa ya ab waxaan dhihi jiray kaas mataqaana ya xariif waa la dhihi jiray, micnaa mataqaana yacni waa nin balaaye ah. 800 oo gool wayiisa kooxana wuu gaaray habeenka. Laakiin João Felix jidhaaye si u wareegay u wareegay intuu ku nastay jidhaye waxa uu dhaliyay hat-trick. Haddaba ninka ugu goolasha badan seasonka kan runtii kooxda Al Nassr, Ronaldo al ordo micnaha adag haysta u dulqaado waa. Xataa Darwin maanta uu arkay laba gool buu dhalisna ciyaartiisii, shan gool bay ku badiyeen Al Hilal. Laakiin horyaalku waxaa hogaaminaya Cristiano Ronaldo, tiimkiisa Nasr baa hogaaminayso. Inaba caadi maaha seasonkan, ciddu aad bay u kacsan yihiin, 15 dhibcood ay ku hogaaminayaan, 11 Hilaal ah, Itihaad oo 10 ah. Cristiano ma ku guuleysan wax kooba tani markaanu yimaaday, inkastoo labadii sana gudub goolintu ku guuleysanayay, wax bilaata halkan kama qaadin. Laakiin sanadkan koob Jarmadu uu ka daba ordaya, xataa horyaalkiiba wuu u socdaa. Ninku waa dhistay meesha Mane, Kuman, ninkan kii Martinez ee tactical offside ka dhan fahansanaa, offside-kii Barcelona isdiiday ayaantan offside ma la jiidi karee. Nabadgelyo.